Waa nagu yar iyagu ay isu adeegsadaan. Waa wax Hargeysa Muqdisho isku garaacaan dee, wax kale maaha. Laakiin maaha wax la iskugu gargaarayo, wax la isugu qabanayo, wax cadowga la iskaga ilaalinayo. Soomaali iyagunbaa isu bootaysa, way yaqaanaan. Wallaahi haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa ama meel kale inankaa lagu xidhi lahaa oo Soomaali dhexdeeda, waxaan ogahay in wallaahi la moodi lahaa in suurta qiyaamaha la afuufay, bakbakda dhici lahayd ya iyo qaylada iyo waan sii garanayaa qolada qowlalada, sida qowlada looga sii xumbeynayaan garanaya.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanayo Dayax Films, ku soo dhawaada. Bal waxaynu eegi doonaa waryaadheen Soomaali Maxamed baynu eegi doonaa xadhigga Khadar Keyow uu Etoobiya ku xidhan yahay. Maalinkii shanaad ayuu maanta xidhan yahay. Cer iyo dhul meel la geeyo xabsi uu ku xidhan yahayna ilaa imika lama hayo. Sidoo kale lama hayo hal qof oo xil dowladeed haya ama ganacsada ah ama qof caana oo weli ka hadlay arrinkiisa. Kuma dhacaan xiniyaha omeegaa leh. Shacabkuna way ka shib bay ka dhaheen shib. Waryaaleen, waxaan ogahay inankaasi haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa ama haddii meel kale lagu xidhi lahaa, in waxaan ku leeyahay qiiqa iyo uuradu ay isqarin lahayd, in caydu ay tiro beeli lahayd, in Soomaali afka ay isu furan lahayd, in waxaan ku leeyahay maryaha la dhigan lahaa, googarada madaxa lagu duuban lahaa baan ogahay ilaa inay raggo. Laakiin ma garan karayo sababta xadhiggiisa looga hadli waayey arrinka Etoobiya. BK waa loo xiniye wen yahay oo maalin dhawood baan arkayey, maalintii dhawadow hadalka uu yidhi wixii Sheikh iyo Shariifba BK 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 midi ku dhac. Waa dadka iska dhiciya, cadowga iska reeba. Idinkuba waad ka hadli taqaanaan, muxuu ahaa, dhexdiina waad ka hadli kartaan. Hargeysiya Muqdisho ay waad isku muuqataan, waad isku awood weyntihiin. Midba midka kale waxaan kuleeyahay sida loogu jawaabo waa yaqaanaa deg deg, laakiin awood looma lahaa sida qofkaaga haddii meel kale lagu xidho, cadow haysto ama meel kale uu ku xaniban yahay oo uu garab Soomaaliyeed u baahan yahay, ayabaa la odhan dee maxaa i waalaya, maxaa ku marka hore maxaa ka hadashinaya, maxaa ku waalaya, maad iska aamusti. Waayo waa fanaan kani, waa fanaan. Xabsi xabsi waa xabsi, Soomaali waa Soomaali. Haddaad Soomaaliyadan aad nagula ooyeysaan ood ku cararaysaan, dee wax ugu qabta, wax ma ugu qabanaa ummaddan Soomaaliyeedna lagu unsiga laga dhigay oo foox la shidayo una oo inagu aynu isula soo baxno, ma nug yar inagu soo adeegsanaa ummaddan Soomaaliyeed miyayna ahayn oo aan la samayn karaynin? Miyaan wax laysaga dhicin karaynin? Miyaan cadowga layskaga ridaynin? Miyaan qofka dhiban loogu gargaaraynin? Unsigan aynu shidanayno dee dadka kalena aynu shidno. Isaga meel kale uu ku xidhan yahay, Soomaali kuma xidhna. In lala baxayo, in la cunayo, in la liqay lama ogaa, ehel uma hadlayo. Inkasta oo waraysi hore u bixiyaan ka arkayay inaan hooyo yaaba lahayn, walaalna lahayn, haddana dee waxay ahayd in Soomaali ay ehel u noqoto. Dee Soomaali inay ehel u noqoto bay ahayd dee. Isagana cibro qaadasho iyo barasho ha u ahaato, Soomaalidana barasho un hanoo ahaato. Uunsigan ummadda Soomaaliyeed ee la isku quuqinayo waa nagu yar iyagu ay isu adeegsadaan. Waa wax Hargeysiya Muqdisho isku garaacaan dee, wax kale maaha. Laakiin maaha wax la iskugu gargaarayo, wax la isugu qabanayo, wax cadowga la iskaga ilaalinayo. Soomaali iyagunbaa isu bootaysa, way yaqaanaan. Wallaahi haddii Hargeysa lagu xidhi lahaa ama meel kale inankaa lagu xidhi lahaa oo Soomaali dhexdeeda, waxaan ogahay in wallaahi la moodi lahaa in suurta qiyaamaha la afuufay, bakbakda dhici lahayd ya iyo qaylada iyo waan sii garanayaa qolada qowlalada, sida qowlada looga sii xumbeynayaan garanaya. Iminkana waxaa la leeyahay waar yaa u hadlaya.
War maan loo hadlo, war maan laga soo dhiciyo, war waa fanaan Soomaaliyeed, war waa inankeeni, war waa walaalkeen, war waa Soomaali, war ma ka soo dhicina? War maxaa lagu xataa waxa lagu haysta waan garan laanahay oo meeluu ku xidhan yahay waa la garan laayahay oo si uu u xidhan yahay waa la garan laayahay oo war ummaddani, war ummaddan dee, ummaddan yaa cashar u tufa. Arrimaha lagu xidhay markii hore fiisa la'aan iyo sharci la'aan iyo balaayo iyo waxbay la orordiyin iminka, laakiin sida xaqiiqada ah heeso malaha nin xaggaa laandheere ka ah Etoobiya heese uu lahaa buu isku doontay oo uu qaaday oo uu copy gareeyey. Marka copyright baa lagu haystaa, copyright baa lagu haystaayo, copyright haba lagu haystabe. War ninkii cir iyo dhul meel joogo waa la garanaya, dadkiis waxa waa loo diiday, warkiisa lama hayo. Kan yar Cabdidhaate la fanaankan uma garanay meel warkiisa ka keene, kaasunba kolba in yar soo qora, iisoo xildhibaanadiisa iisoo bastigareeya, anaa warka u sheeg. War xildhibaan lena waa nin Soomaaliyeed, u dood adba Muqdishoad joogtahay, soodigan adba fanaan Soomaaliyeed ku sheegaya. Haddaad warkiisa haysid ummadda Soomaaliyeed usoo gudbi, xildhibaanadii waxaan ka bax. Soomaalida waxa qabiilkiisii soo sheegay iyo xildhibaankiisii soo sheegay iyo tankiisii soo sheegay buu isna ka dhamaan lahay. Kaasaa odhanaya, kaasaa lahaa xogtiisanaya, kaasina wuxuu ka dhamaan lahay reerkiisa iyo adeerkii iyo xildhibaankiisa igu soo qabta. Adigu ma xildhibaana kula soo hadla doonaysaa mise ninka arrinkiisa doonaysaa? Arrinkiisa haddaad doonaysa ordoo gala. Ilaahay ummad Soomaaliyeed buu idinka dhigay, ummad Soomaaliyeed Muqdisho adigan ku jooga dee fanaaniinka haystoo ka hadla, saxaafadda la hadla, ummadda la hadla, dadka wixiisa la wadaagtay. Laakiin jeefka adeerkii igu soo xidho, luuqa igu soo dira, aar luuqa lagugu aasiya adeer, ninka cadowga ka soo saara. Adaa dee fanaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku hadlaye, arrinkiisa si kalaa looga hadlo. Fanaaniintu saxaafadda hor yimaadaan, ha la hadlaan. Waxaan arkay iyadana maxkamad baa la saaraya iyo howlo waaweyn. War ninka wax u hadloo ka soo dhiciya oo Itoobiyaanka dareensiiya inay jirto qowmiyad Soomaaliyeed. Haddii kale annaga uunsa nooga dhigino, kolba meel yar ha nooga shidine oo marka dambe inuu baktiine wax caadiya oo wax laga fahmaya ha ahaato, ha ahaato. Haddii kale inaad idina isdawqin, qabiil kastaaba isaga gaar iska hay. Waan ogahay qabiil kastaba ka kale uu awood weyn yahay oo u haystaa BKM. Waan ogahay in haddii meel Soomaaliyeed lagu xidhi lahaa in akayaa lasoo guran lahaa. Arrinkii BK wadarkiisan saa looga hadlayey, saa looga qaylinayey, xoqadaha qaar ku kacay aanay lahaynba. Waryaa ilmaha xalay uurka ku jira xalay dhashay ka hadlayay BK baa saa yidhi lahaa. Iminkana waxaa laleeyahay xataa 70 jir u hadla, garyaqaan Soomaaliya u dooda, xildhibaan Soomaaliya ka hadla, wasiir Soomaaliya ka hadla, nin keliya Etoobiya intuu la hadlo ku dhaha: "Waryaahe, ninka waad haysataan soo maa? Haa, noo soo daaye, annagaa dami ka noqonayna. Waxaad ku haysataan maxkamadda banaanka ha ahaato." Ciininka horta godkanaad ku ridan ka soo saara. Waa lalayahay awoodee xiniyahaas iyuu ku jiraatay, ma garatay? Marka waan ka xumahay walaalkeen Qadarkeyo. Laba nin baa la socday, labadii nin iyaga dib baa loo socday. Markii waxaa lagu yidhi, waxaan idiin sheegnaa, haa, guryihiina ma garanaysaan? Haa, orda sii daaya, jubbo dambe laydinkama maqli karo, jubbo dambe laydinkama maqli karo. Waa ninka haddii laandheere Etoobiyaan uu helay, isaguna laandheere Soomaaliya ahayn, miyaanu ummadda Soomaaliya ka soo jeedin? Qowmiyaddii Soomaaliyeed ee la sheegayay meeday? Ummaddii Soomaaliyeed baqbaqdaa la soo hayay meeday? Miyaanu laandheere ahayn? Laandheere Itoobiyana helaye, isaguna laandheere Soomaaliya ha noqdo. Maxaa looga dhacay? Maxaa looga hadli lahay? Maxaa looga hadli lahay? Dabaqaad baan ka shaqeyna. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha kaa soo samata bixiyo halkaad ku jirto. Laba wax ka tusaale qaado, ku cibro qaado, meelna ku qoro. Soomaali meel ku qoro, ha jibaysnaan, meelna ku qoro. Copyrightkana iska daa inaad Ilaahay intaad ka yaabtid. Midda kale, copyrightka meele aanad dhex marmarayninoo Jamaican iyo wax ka meelaha kale copy garee, copyrightkooda kuwaa dhaca. Laakiin Itoobiyana si dhex maraysid, soo dhex maraysid, dee inaad ahay nagu doondoonan, iskamana celi karino, waan kuma hadli karayna, xataa waa annagan hadli karaynin. Hadduu Mozambique meelahan lamarnaan ka hadli lahayn oo Soomaali ka hadli lahayd, waan ogahay faatabakdadaan garanaya, laakiin inaad Etoobiya kama hadli karin. Ha nagu copyright garayn. Meelaha kale waxaa ka dhacaysid ka dhac, heese aad leedahay ha lagu sameeyo, Copyright-kana iska daa, dib ha ugu noqonin inaad Ilaahayna intaa kaa soo saaro, ma garatay? Soomaalidan biyaha lagu shubayna Ilaahay iyagana ha yara toosiyo, ma garatay? Laakiin intaad gebgebtaa gurtid landheere ismoodo inaad Etoobiya nagu doonan, landheere nimana ma jirto. Soomaali waxba ma hayaanba. Unsigar inagu baa isku shidna, unsigan Soomaaliyeed inagu baa isku shidna. Kolle Hargeysa laga shidaa, kolle Muqdisho. Waa wax yar laisku quqiyo wey. Wax alla wax ka jiraan ma jiraan. Waayo hadday wax ka jiraan, qofka marka cadow shisheeye uu haystaa loo hadlaa, loo xiiqaa, loo ordaa. Laakiin ummad iyagu iska dhex bilaaba, isku fiirsada, aada isku eega, muraad iska dhex eega, kuwa ka cadow kalena markay soo eegaan, fule fula qoryo badan baan maqli jiray samaynaya. Waa nin guriga markuu joogo walaaladiisa kale u baala xofteeya, marka banaanka la tagana inamada ciyaalka xaggaa soo jooga markuu arko shan soo geliya. Wallahi aan ka hadlay, guriga markuu yimaadana halkaa jaarka dhigto, tuura tuura isu yeela. Waa noocii Soomaalidu. Marka taana ibro qaadasho komdo haddii la helayana Soomaali u hadli karaysa. Habeenkii shanaad buu xidhan yahay. Car yaa ka hadli karaya arrinkiisa? Car yaa u doodi karaya? Car xildhibaankee soo dayn karaya? Wasiirkee ka hadli karaya? Ilma faataa baq hay dawkhinin aniga iyo inaan isdawkhinin, rabshadna inaan ka shaqaynin. Halkaasi waa halkaa. Anigu muraayadayda iska xidhanaya, muraayad madow, walaa cagaar, walaa buluug, walaa huruud, madow baan gashanaya. Aad baan idiin salaamayaa. Intaa barnaamijka noogu ekaado. Khidarkeyuna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.